Loo yaqaano liwaadku xukunkiisu cinda shaaficiya waa xukumka zinada un. Xukmu waa xukmu azina. Hadduu muxsan yahay ka liwaadka sameeyey waa rajm, haddaanu muxsan ahayna waa maxay? Jaldun wa taqriibu caamin. Kole waa masale la isku khilaafay. Kelmad yar baan doonayaan ka idhaahdo arrintaas ku saabsan liwaadka. Maanta adduunyadan aynu joognaa waa adduunyo fasahaadku aada ugu batay. Dhaqan xumada noocaasee qowmu Luud Ilaahay uu ku halaagay, Ilaahay uu yihi wamaa qowmu Luutin minkum bibaciid, reer Luud idinkama foga. Waxaanu ku samaynayna waad arkaysaa, waa la qaaday inta la fujiyey dhulkii ay deganaayeen, samada inta lagu dhaweeyey baa halkaa laga soo afrogay, markaasaa dhagaxa naarana laga soo daba shubay, walciyaadu billah. Qoomka wixii Ilaahay uu ku halaagay oo dhaqan xumo ah oo fitrada insaanka ee saliimka iyo damiirka badqabaa uu diidayo ayaa maanta caalamka waxay ka noqotay wax muxtarama oo dowlad ay u adeegayaan oo xoog iyo xoolaba lagu difaacayo o lagu meel marinayo, oo qofka ka soo horjeesta gaal iyo muslimka uu yahayba ciqaab uu ku mutaysanayo, xadhig, shaqo laga eriyo, darajo laga rifo. Wuxuu noqday wax laysku sanduleynayo oo laysku khasbayo. Dhulka islaamkana waa lagu faafinaya, aad baa lagu faafinaya dhulka islaamka, dowladaha ku faafinaya, hay-ado iyo muasasaad baa ku faafinaya. Waxaa loogu faafinayaana wax kale maaha, waxaa la doonaya dadka in damiirka laga dilo, oo haddii qofku shuqulka qowmuluud uu galo wuxuu noqonayaa qof damiirkiisa uu dhintay buu noqonaya, iyo dadnimadiisii iyo garashadiisiiba. Marka waxaa sahlanaanaysa qoomka dhaqanka noocaasi uu ku dhex faafo in la dulaysto oo la addoonsado oo waxa la doonayo laga fushado. Walihaada waxaan leeyahay waxaynala gudboon dagaalka noocaasi ahi dadka muslimiinta ee uu ku wajahan yahay baynu ka midnay. Waxaa la doonayaa marka dambena inta muslimiinta dhexdooda dad noocaasa lagu abuuro oo lacag marka hore lagu geliyo, in marka dambena la yidhaahdo waa aqaliyo, waa dad laga tiro badan yahay oo waddanka jooga, xuquuqdooda waa in la siiyo, madaxtinimada waa in laga qeyb geliyo, xusaskooda iyo arrimahooda inay qabsadaan waa in loo ogolaado on lagu ciqaabin. Marka hadda dhulka islaamka bidaayadii bay maraysaa, lakiin nihaayada lagu socdo waa ta noocaasa oo ta iyada dhulkooda marka leega ay gaadheena. Marka waxaynu la gudboon arrimaha noocaasa in aada iyo aada loogu foojignaado, oo dee qof waliba diintiisa iyo dadnimadiisa uu ilaashado. Waxaynu joognaa aakhiru zamaankii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi yabiicu diinahu bicaradin min addunya qaliil. Qof baa diintiisa wuxuu ku iibinayaa dheef yaroo adduunyuu ku iibinaya. Bal ninka ka waran diintiisii, dadnimadiisii, sharaftiisii shilimaan siisanaya. Weliba waxaan dadka faafinaya dhulka islaamka ku faafinaya ma aha dad akhbiye ah, doqomaayo bilaa caqli ah. Qofka intay lacag iska siiyaan odhanaya hawshaasi orodoo samee. Waa la daba socdaa qofka, waa la kormeeraya, waa la duubaya. Hadduu xataa idhahdo wixii waan ka baxaya, anigu waan iska daynaya, waan toobad keenaya, waxaa la soo kan, soo ku kan adoo samaynayo qaawan, carbal waa taasi juuqdhe, carbalna sheeg, wallahi waanu ku faafinaynaa baa la leeyahy. Marka qofka muslimka ahi waa inu noqdo qof diintiisa iyo dadnimadiisa ilaashanaya, shilimo yarna aan dhaafsiisan. Maxay shilimo kuu tari haddii ummaddaa dhexdeeda xumaanta aad kaga caan baxdo? Bal u fiirsa waalidkaa muxuu dareemaya, awlaadaadi say dadka ugu dhex noolaanayaan. Bal ninkii xaasle xaaskiisii ka waran, yacanaa marka sawirada ninkeedii xumaantaad samaynaya ama lagu samaynayo meelaha lagu soo daadiyo, soo marooro dilaac dadkaasi u dhiman maayaan. Waxaa kaloo waajib inagu arrinta noocaasa ka digtoonaanteeda iyo ufoojignaanteeda dowlad iyo shacabba inaynu meel uga soo wada jeedno, uga soo wada jeesano. Ciqaabka dadkaasi ay mudan yihiinna waa in la mariyo. Markaa qofka arrintaasi ay ku caddaato xukunkiisu muxuu noqonayaa? Culamaa lislaam way isku khilaafeen.
Qowl wuxuu leeyahay waa la dilaya, waana qowlka saxaabada laga soo wariyey. Sida loo dilaya halagu kala duwanaadaba. Qowlo wuxuu leeyahay maya, waa tacziirun. Tacziirtu waxay noqon kartaa in la xidho. Marka haddii xadhig lagu tacziiro, xadhigga waa in loo badiyo, ile tacziirtu waa ciqaab la rabo qofku inuu kaga go'o xumaantane, oo 20 sannadood, 30 sannadood, 40 sannadood, 50 sannadood xadhiggooda laga dhigo. Haddii la dhahdo 7 sannadood baa la xidhayaa qofkii arrintaasi ay ku caddaatay, oo habeen iyo maalinna waa loo tirinaya, wuxuuba 4 sannadood bay isugu ururayaan. Dee qoladii waxaan gelisay jeelkana way ku xanaanaynayaan, markuu soo baxana ila in yar buu xidhaa, hawshiisii waa ka wadanaya, bulshadana wuu aafeynaya, waana wixii waa waslad xaaraan oo quruntay wey oo mudan ummadda in laga qabto. Culimada qaarna waxay qabaan liwaadku inuu zinada un la xukum yahay, waana sida madhabu shaaficiya u yihi. Oo qofkan liwaadka markaa sameeyey haddii yahay qof muxsana, hadduu yahay qof muxsana waa dhagax baa lagu dilaya. Haddii uu yahay qof aan muxsan ahayn oo guur sharci oo saxa aan soo marina, waa la jeedalinaya, waa la mastaafuraya. Mastaafuriska waxaa looga dhigi karaa dee xadhig ayaa looga dhigi karaa. Marka arrinta waa in aada loogu baraarugsanaado. Qofka markaa mayeedhaan wax ka daya ama xaaskiisii meeshii ilahay u xalaaliyay meel aan ahayn ka mara, ama gabadh ajanabi ka ah meelaan farji ahayn uga galmooda, isagana waa tacziir. Tacziirtu waa ciqaab uu xaakimku ku ijtihaadayo oo u arko in qofka xumaanta lagaga celinayo. Waxaanay leeyihin adna alxuduud waa inaanu gaadhin, xuduudda ka ugu yar waa inaanu gaadhin. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfud.